Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Insha Allah kelmad aada u kooban ayaa waxaynu kaga warrami doonnaa waxyaabaha qofka muslimka ay tahay inuu ka fogaado, qofka sooman inuu iska dheeraado, iska ilaaliyo wax kastoo Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacala. Soonkiisa waa inuu ka ilaaliyo weeyaan. Keliya maaha qofku soonka inuu ka ilaaliyo uun wixii soonka ka jebinayo, cunitaan iyo cabitaanka lahaa, laakiin waxyaabaha ajriga nusqaaminayana waa inuu iska ilaaliyo. Wixii Ilaahay uu ka xarimay dhammaantood waa inuu ka fogaado, qowl ha ahaadaan, ficil ha ahaadaan, intaba inuu ka dheeraado wey, si uu soonkiisu noqdo soon wanaagsan oo ajri wanaagsanna markaasi uu ka helay. Waxaynu tilmaamaynaa insha Allahu tacaala saddex arrimood oo dadku aad iyo aad ay u dhayalsadaan, xataa iyagoo sooman bay markaasi laga yaabaa inay dhayalsadaan. Saddexda arrimoodna waa saddex arrimood oo aan bannaanin oo xaaraan ah, dembiyada waaweynna ku jira, sidoo kalena cadaabulqabri lagu mutaysanayo. Waxaa ugu horeeya beenta, alkadib. Beentu waa xaaraan weeyaan. Ilaah iyo rasuulkiisu waa xarimeen. Ilahay Qur-aanku ku xarimay, rasuulkiisuna sunnaha ayuu ku xarimay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilahay wuxu uhi jala wacala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Aayadda Qur-aanka waxay tilmaamaysaa qofku waxaanu maqlin inuu yidhaahdo waan maqlay, inuu iska ilaaliyo. Bimacnaa wax aanad maqlin ha odhanin waan maqlay, waxaanad arkin ha odhanin waan arkay. Waana lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha. Aragga iyo maqalka intaba waa mas-uul weeyaan, oo waa qaar markaas maalinta qiyaamaha la weydiinayo, qofka la weydiinayo: ishii maxaad ku aragtay, dhegtii maxaad markaas ku maqashay? Waxa uu ku hadlana sidaasoo kale waa la weydiinaya, waana la qorayaa, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadalku ma dhawaaqo ilaa hadalkaasi waa la qoraya, malaa'ig Ilaahay u xil saaray baana qoraysa. Waxa uu ku dhawaaqay kiisii yaraa iyo kiisii badnaa labadaba waxa uu helayaa maalinta qiyaamaha ayaa markaas waxa weeyaan iyadoo qoran ayaa uu helayaa. Qofkan kitaabkiisi baa loo dhiibaya, isagoo waxba aan laga tegin, wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey oo dhanba iyadoo markaasi ay ku qoran tahay halkaasi. Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam iyadana waa ka digay beenta. Waxau yihi: iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beenta iska ilaaliyo, ka digtoonaada oo ka dheeraada, waayo beentu waxay idinku hanuuninaysaa fujuurka iyo xumaanta idinku hanuuninaysaa. Xumaantuna qofku waxay ku hanuuninaysaa naarta ayay ku hanuuninaysaa. Markaasuu rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninku waxa uu ku dadaalaya inuu beenta sheego xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro markaasi inuu yahay beenaale. Beentu waxay ka mid tahay min sifaat almunaafiqiin, sifaatka munaafiqiinta ayay ka mid tahay, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sifaatka munaafiqiinta marka uu sheegayey waxa uu ku daray: idaa xadatha kadab. Marka uu beenta markaas marka uu warramayo been ayaa uu ku warramaya oo been ayaa uu ku dhex daraya hadalkiisii, ama hadal been ayaa markaasi uu sheegaya. Marka beentu waa sifaatka munaafiqiinta weeyaan. Sidoo kale beenta waxaa lagu mutaysanayaa cadaabulqabri baa lagu mutaysanaya. Rasuulkeena sala allahu calayhi waali wasalam, xadiidka Samurat ibnu Jundub ee saxiixa markaasi ku sugan, rasuulku waxau ka warramay in habeennimo markaasi loo yimid oo laba malag markaasi ay kaxeeyeen. Bimacnaa waa ku riyooday laba malag, riyada ambiyaduna waa waxyi weeyaan. Dabeetana rasuulka waa la kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo fara badan buu markaa rasuulkeenna u arkay oo markaasi malaa'igtaasi ay tustay. Waxaa ka mid ahaa inuu soo maray nin markaasi kalbad lala dul taagan yahay, oo nin kalbad la dul taagan yahay oo halkaa dhabanka uu kaga qabanayo ilaa uu qadaadka gaadhsiiyo, uu ku jeexayo. Haddana dulka ayuu ka saaraya oo kaga qabanaya, waa jeexaya ilaa iyo qadaadku haddana jeexaya. Haddana dhinaca kale ayuu u imanayaa, daanka ayuu ka gelinayaa ilaa iyo qadaadka ayuu jeexaya. Haddana sankuu ka gelinayaa ilaa qadaadka ayuu jeexaya. Intuu dhinaca kale uu jeexaya, dhinacii hore uu soo jeexay ayaa bogsanayaba. Markaa rasuulku wuxuu yihi, waxaan idhi: subxaana Allah, maa haadaani, labadani maxay yihiin? Markii dambe looga warramay, waxaana loo sheegay ninkaa daankiisa la dilaacinayay inuu ahaa waxa weeyaan ninka gurigiisa kasoo kallahaya aroortii, fayakdibu alkidbata. Ninkaasi waa soo kallahayaa, deetana been ayuu ku warramaya, uu sheegayaa, xataa tabluqa al aafaaq, ilaa markaasi beenta uu ku warramay tabluqu alaafaaq ay gaadho jihooyinka iyo dhul aada u fog ay markaasi ay gaadho. Caynkaas baana lagu sameynaya ilaa intuu qiyaamuhu markaasi ka dhacay. Xadiidkaas wuxuuna tusinayaa in waxa weeyaan cadaabulqabri lagu mutaysanaya markaasi beentii, walciyaadu billah. Xilligan aynu joogno beentu si yar bay u baxaysaa, meelo aada u fogfogna waxaa laga yaaba daqiiqada gudahood inay ku gaadho.
Waxaa dadku ay laga yaabaa dadka wax qoraya ee wasaa-ishan iminka lagu xidhiidho ee baraha bulshada in qofku been uu qoraa laga yaabo, deetna meel fog ay gaadho. Waxaa laga yaabaa been inuu ku hadlo, deetna meel fog ay gaadho, deetna kuwa xadiidkaas uu tilmaamay qofku ka mid noqdo. Waxaa markaa aad iyo aad u muhiima dadka arrimaha waxyaabaha markaasi ku qoraya meelaha lagu xidhiidho wax ku qoraya ama sidoo kalena markaasi wax ku duubaya ama wax ka odhanaya in ay hadalkooda iyo qoraalkooda labadaba ay ilaashadaan. Wax run ah mooyaane wax beena markaasi ayna qorin, waxay hubsadeen mooyaane wax kalena ayna faafinin. Hadduu been faafiyo wuxuu ka mid noqonaya kuwa beenaalayaasha mid ka mid ah ayuu markaasi uu noqonaya, hadduu yahay mid isagu beenta aan sheegin. Arrinka labaad ee aynu marka waxa weeyaan ay tahay in laga fogaado xaaraantana ah waxa weeyaan annamiima. Namiimnimadu waa diradiraalaha weeyaan, inuu qofku qof hadal ka qaado oo qof kale uu geeyo, waxaana ugu geynayaa calaa wajhi alifsaad, si uu markaas dhexdooda u fasahaadiyo. Qofkaa namiimiyahana rasuulkeena sala allahu calayhi wali wasalama waciid iyo goodi adag ayaa u dhigay: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada geli maayo qofka diradiraalihii. Sidaasoo kale wuxuu sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan qabri cadaabulqabri markaas lagu mutaysanayo. Waxa uu soo maray sida Bukhaari Muslim ku sugan, rasuulku calayhi salatu wasalaam laba qabri ayuu soo maray. Markaasu wuxu uhi: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadan waa la cadaabaya, wax weynna laguma ciqaabayo. Yacni dadka agtooda wax weyn kuma aha, laakiin cinda Allah, Ilaahay agtiisa waa wax ku weyn weeyaan. Markaasa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albowl. Midkood miyaa kaadida iskama hagaajin jirin, kaadidu la iska hagaajin waayo cadaabulqabri baa lagu mutaysanaya. Ka kalena wa ama alaakhar fa kaana yamshi binnamiima, ka kalena namiimnimo ayuu markaasi u socday oo dadka ayaa uu isku diray. Markaa diradiraalnimadu iyaduna dembiyada waaweyn bay ka mid tahay ee ciqaabka iyo cadaabka markaasi lagu mutaysanayo. Waxyaabaha xilligan aynu joogno aadka u faafayayna ka mid tahay. Dadka ugu badan ee waxa weeyaan namiimnimada la yimaada ee ku dhaqma waxa weeyaan waa dadka ka shaqeeya wararka. Qofka warka ka shaqeynaya in badan oo ka mida dadkaasi waxay samaynayaan dadkiiba isku dirayaan oo namiimnimo ayay samaynayaan. Qof baa hadal odhanaya, waa soo qaadaya hadalkiisii, kii uu ka yidhi buu u keenayaa, waxaana uu leeyahay hebel caynkaa iyo caynkaasuu kaa yidhi, maxaad markaasi ka leedahay? Marka nimanka wariyayaashiihi waxay yihiin qaar badanoo ka mid ihi waa kuwa dadka isku diraya ee namiimnimada markaasi wada weeyaan. Marka kuwaas waa in Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, ay ogaadaan in ciqaab fara badan loo ratibay qofka dadka isku diraya ee dadka dhexdooda markaasi fasahaadinaya. Dadka in la islaaxiyo mooyaane dadka dhexdooda lama fasahaadiyo. Waxaa kale ee markaasi ka saddexaad ah ayn kusoo khatimaynaa ay tahay qofka soomanay inuu ka fogaado, mar walbana qofka muslimku ka fogaado dembiyada waaweyna ka mid ah cadaabalqabrina lagu mutaysanayo, waxa weeye xanta weeyaan. Xanta Ilahay iyo rasuulkiisa waa xarimeen. Ilahay qur-aanku wuxuu ku uhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Barhkiin barhka kale yayna xamani. Ilaahay waxa tusaale aada u fool xun oo qofka markaasi uu ka cararayo si uu uga cararo shaygaasi ayuu Ilaahay ku tusaaleeyey: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Midkiin miyuu jecel yahay walaalkii hilibkiisa inuu cuno, welibana walaalkiina uu yahay mid bakhtiya amaba dhintay oo meyd ah? Yacni waa walaalka, waana dhintay, hilibkiisiina waad cunaysaa. Marka si aanad u jeclayn ee aad u nacaysid in walaalka aad hilibkiisa u cuntid, qofkan waa walaalkaagii muslimka ahaa weeyaan, ha xamanin, waxbana ha ka sheegin. Rasuulkuna wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam xanta inay tahay dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka waxa uu karahsanayo markaasi aad ka sheegtid. Waxaanayna tusinaya cadaab qabr in lagu mutaysanayo. Xadiis Abi Bakrata radia allahu canhu, Imaamu Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, Sheekh Alalbanina xasan uu ka dhigay fi saxiixi targhiib watarhiib. Waxaa markaas uu yidhi saxaabigaasi: aniga iyo rasuulkaa wada soconnay calayhi salaatu wasalaam iyo nin kaloo saxaabada ka mid a. Deetana waxaan kusoo baxnay buu yidhi markaasi laba qabri. Rasuulku wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabayaa oo waa ciqaabba ku socda. Wa ayukum ya'tiinii bijariidatin. Labadii saxaabi buu la hadlay rasuulku, wuxuu yaa ii keenaya laan, yaa ii keenaya, yacni laantii timirta yaa ii keenaya. Markaasaa wuxu uhi waanu baratannay, anaa ka dheereeyey. Fa aataytuhu bijariidatin fashaqahaa nisfayn. Waxaan u keenay laantii timirta ayaan u keenay, deetna laba qaybood buu u kala qaybiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu u kala jeexay. Fa wadaca hada alqabr, qabrigan waxa uu duldhigay waaxidatan, xabad ayuu dul saaray, Kii kalena xabadii kale ama jeexii kale ayaa iyadana uu saaray. Markaasaa rasuulku wuxuu ka warramay labadan qabri ciqaabka, sababta loo ciqaabo waxa uu yahay. Markaasaa wuxu uhi midkood ama axaduhuma fa kaana laa yastatiru min albowl, midkood kaadiiskamuu hagaajinaynin, wa ama alaakharu fa kaana ya'kulu luxuuma annaas, ka kale dadka hilibkooda ayuu cunayay, bimacnaa dadka ayuu xamanayay weeyaan. Marka riwaayo kale waxaa tidhi alghiibatu walbowl, alghiiba marka waa xantii iyo kaadida, oo qofkana kaadidiiskamuu hagaajinaynin, ka kalena dadka ayuu xamanayay weeyaan. Marka xanta waxaa lagu mutaysanaya cadaabu lqabr. Ilaahay subxana wa tacala haynaga nabadgeliyo. Marka qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu beenta iska ilaaliyo, diradiraalnimada iska ilaaliyo, sidoo kale xantana uu iska ilaaliyo. Markuu sooman yahayna soonkiisi uu dhowro oo uu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo wax kasta oo ajriga nusqaaminaya macaasiya. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonka iyo salaada inuu naga aqbalo, sidoo kalena dembigeenna uu dhaafo, dembigii waalidiintana uu dhaafo, xanuunada socdana Ilaahay naga nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.